Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dalka Burkina Faso iyo Ibrahim Traore. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa iyo weliba Burkina Faso aad iyo aad loo hadalhayo dharbaaxada kulul ee ku dhacday madaxweynaha dalka Faransiiska oo ay aad iyo aad isku hayeen, ciidamadiisana halkaa laga cayriyey. Waxaynu eegi doonaa haddaba xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Fanaaniin caana ayaa bilaabay markaas inay ka qaylo dhaamiyaan xaaladda Gaza ka taagan. Maxaa haatan kusoo beegay? Dalka Sweden ayaa envoygii Israa'iil u yeeray kadib markii Israa'iil muddo 80 maalmooda ay cunaqabatayn kusoo rogtay shacabka reer Gaza ee markaa halkaa ku nool. Iiraan iyo Pakistan oo kulan xasaasiya yeeshay. Waa 27-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waxaana barnaamijka iigu martiyon aad iyo aad uga mahad celinayaa Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee sida joogtada uga qayb qaata analysiska Brit Somali TV iyo wararka ugu dambeeya caalamka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, Ustaad Maxamed oo kusoo dhaweynaya marka hore.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka British Somali TV ku xidhanna waan soo dhaweynaa. Subax wanaagsan baan leeyahay.
Waa hagaag, subax wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynu ku bilowno, inta aanan shacabka reer Burkina Faso iyo dharbaaxada Macron aynan u gudbinin, marka hore Maxamed, maxaa ka taagan saacadihii u dambeeyey dalka Burkina Faso iyo hoggaanka cusub?
Dalkii Burkina Faso horta wuxu uu argagax mar kala geliyey, siday saxaafadaha adduunkuba ay sheegeen, uu maanta noqday madaxweynaha ama madaxweynaha dhalinyaro ee Afrikada ugu saameyn badan amba ugu hadal badan oo la hadalhayo. Wuxuu soo iibiyey daroonno qura maahina, xitaa wuxuu soo iibiyey basas, xagaxagafyo. Waxa ay shacabkiisii la yaaban yihiin iyo waddanadii jaarka ah, oo weliba khaasahan dhalinyartii Ghana ay banaanbax weyn ay sameeyeen, ay yidhaahdeen inta dowladeeda sanad walba isu keen bedesha iyo ilaa inta aan annagu aan noolahay, waxaasoo xagaxagafyo ah, waxaasoo daroonna ah, waxaayoo baabuura ah, maxaa keenay? Marka taa aawadeed xitaa waxay keentay in uu ku dayasho muto, ay Namibia xitaa ku dayato madaxweynaha haweenka madaxweyne ay iyaduna tiri waan joojinaynaa laysanadii oo dhan baan joojin yaan joojinay tiri. Ghana xitaa iminka madaxweynaha waxa laga yaabo waxay yidhahdeen waxaa joojinaya iyaguna dahabkii, waa inaan dib u gallaabayna negotiationkii. Marka wuxuu sameeyey Cabdixaafidow ninka dhalinyara oo ay ka seexan laayihiin reer galbeedkii, oo xitaa diblomaasiyaddii oo dhanba ee reer galbeedku ibaabada ka xidhay, saamaynta weyn uu dalkiisa muddo yaroo gaaban. Xitaa waxaa soo qaadanaya ay dhalinyar ay isku soo nabayaan madaxweynaha 82-kii ilaa iminka ka taliya dalka Cameroon, 92 jirka. Waxay yidhahdeen, waxay ugu yaraan mort vivant. Mort vivant waxay tahay waa dead man walking oo kale, waa nin dhintay oo haddana nool. Inta uu dalka joogay waxa uu 2 sano gudaheega kusoo geliyey bay yidhahdeen Ibrahim Traore, madaxdaasoo dhan waxba kuma soo gelin. Marka Ilaahay ha la qabtee, maasha Allah, saameyn weyn oo lagu farxo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaguna inaan ku dayano. Waa ka lacagtaana saddexdaa dal ay ugu yeedhaan Alliance des États du Sahel bay yidhahdeen, waa wadanada Saaxeelka isku isbahaysiga wadanada Saaxeelka ay ka mid tahay Burkina Faso, Mali iyo Niger. Lacagtoodiina wataa ay diyaarinayaan, dahab ay isku keeneen saddexdooda dal oo reservena oo inaba caadi ahaynna way isku keeneen. Qayladhaan xitaa Jarmalkiiba afka furtay, haddii ay jabaan bay yidhahdeen maarad nimankaasi lacagta ay ka wareegaan Faransiiska dhulkuu galayaa lacagtiisu, dhaqaalihiisu. Marka qasab bay ku noqonaysaa xitaa Germany inuu kolkaa European Unionka ka baxo.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Shacabkii reer Burkina Faso iyo wadamadii Faransiisku uu gumaysan jiray saacadihii lasoo dhaafay waxaa qabsaday dharbaaxada Macron iyo waxa loogu yeeray ceejin inay islaantu cunaha odayga ku dhegtay goob fagaara ah xilli uu safar shaqo ku jiray. Luqadaada labaad waa Faransiis ama Ingiriis, laakiin Faransiiskana si wacan baa u taqaanaa. Warbaahinta Faransiiska iyo dadka Faransiiska ku hadlaa maxay ka yidhaahdeen waxa lagu tilmaamay fadeexaddii abid ugu weyneede Macron soo marta?
Waa runtaada. Horta luqadayda labaad ba waa luqad guumaysi oo barta uun oon iskuulka ku bartay, maasha Allah, sidan Ingiriiskaba u bartay. Laakiinse waa runtaada, waan akhrinayey jaraa'idadooda, xitaa social mediagoogaan la socday, maaragtay TikTokyada. Waa laga shacdaroonaya, waa laga tocsanayaa. Maxaa yeelay ereyadu isagu xitaa ku hadlaa wax lagu qoslaa. Wuxuu yidhi waan ciyaaraynaa ani xaaskeygu yidhi, ciyaar bay faraka ciyaar bay laga buu yidhi. Tii oo haddee dhar baaxay la dhacayso, waaba la arkayaa reactionka sida u gujinaysay, dee sida wejiga u gujisay. Isagu wuxuu yidhi matala bickering baa la dhaha Ingiriiska, waa faraka ciyaar oo kale, dee waan kaftamayna buu yidhi. Laakiin waxaan la yaabay buu yidhi baraha bulshada iyo saxaafada iyo waxayba wax kale qabtaan bay waayeen buu yidhi, ay uga dhigayaan maaragtay wax weyn. Marka isagu wuxuu ka wadaa waxa la yidhaha damage control, haddeeta way kugu dhacday, iminka control. Marka horta adoona iga raali intaana ku dheeraanin, hambalya baan kule. Waxaan iloobi horta studioga cusub eed usoo guurtay, Cabdixaafid aan kugu hambalyanaya.
Mahadsantahay sheekh, waa mahadsantahay Maxamedow. Haddii aynu eegno, xataa haddii hadalka uu sheegayo ay dhab tahay in markaas ay ahayd faraka ciyaar, waa suu asagoo hadalka u dhigaya. Markuu jaranjarada kasoo deganayey waxa uu ku yidhi naa bal gacanta ii dhiib, dabadeedna waa diiday.
Way iska gudhisay. Horta adoo iga raaliya, dadka qaarkood xitaa waryahan ayaaba u yaqaaneen, ma aha un maaragtay waa sida iyagu u yaqaaneen. Way adigu way iska gudhisaa nidhaano dee muuqaalkii naagtay samaysatay isa la sheegay waa runtaada, way iska gudhisay. Taasaa dee caddaynaysana waxa uu sheegaya uu leeyahay faraka ciyaar ba laga yahay inay been ka tahay. Marka horta uu ku ceeboobay dhalinyar badan oo xitaa Faransiisa. Waxaa jira niman maaragtay weliba social mediaga ilaa 1 milyan oo xoogaa laha waxay sheegayeen oo lahaayeen maaragtay war nicays casilaadeed ninkani haddeeto uu naceebeeyey Africa. Waa xitaa waxaa hadlay wasiirkii hore ee Faransiis oo European Unionka, waxaa la yidhahaa Thierry baa la yidhaha. Wuxuu yidhi ninkani buu yidhi waa ninka haddeetoon Afrikadiina farahaynay ka baxday, isagii sidaa buu maaragtay waxan baa ku dhacaya. Marka wuxuu yidhi khalaas madaxtooyadoonii iyo qarankeeniiba dhulku geliyu yidhi ninkan.
Waayahay, fanaankan caanka maxaynu kala soconaa saacadihii u dambeysay inta aynan u gudagelinin kulanka xasaasiga ee dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda India, oo markaa Shiinuhu uu ku lifaaqan yahay, iyo weliba wadamada Scandinavianka oo si weyn uga soo horjeestay Israa'iil duqeymaha ay Qaza ka wado?
Horta waa runtaada, ninkani Soomaali badanna way garanayaan. Waa waxa weeya waa ninkii maaragtay heesaagii Irishka ee Bono loodhan jiray ee ku caanbaxay AIDska la dagaalama Afrikada, oo iska dhigi jira inuu annaga maaragtay uu noo hadlayo oo Africa AIDS baa mariyey. Munaafaqadda horta shakhsiyaadkan dadkan weliba Europeanka iyo haban idhaahdo khaasahan reer galbeedka waa wax laga yaaba. Ninkani The Guardian baa weliba ka qoray maaragtay Ingiriiska oo qoraal ka qoray 3 cisho ka hor, yuu yidhi Xamaas waa inay si degdega usoo daysaa maxaabiista ay hayso, Israa'iilna waa inuu iscasilaa Netanyahu, xasuuqan socdana waa in la joojiyaa. Waxa isweydiin leh October 7 ay sheegaan markay dhacday hees buuba ka sameeyeyba October 7 xasuuqa ay geysatay Xamaas baba maxaa waxa oo dhan ugu wacan. Waxa weeye shalay toona horta ninkan hudheel buu furtay 2003dii. Bangi Israa'iil ayaa siiyey 45 milyan banka. Marka hotelka waxa uu bixiyey Bono and the Edge baa la yidhaha. Maxaase isbedelay? Waxaan arkaynay Piers Morgan Kuwo kaloo caanana way soo socdaan. Waxay arkeen maanta in la sidan karin, aan la sidi karin Netanyahu iyo Israa'iil ay haddeeta macluuntan ay
Netanyahu aan kala qaadno siyaasadda Netanyahu iyo xaynta xagjirka. Israa'iiliyiin fara badan baa kasoo horjeeda. Tusaale haddaan dadka xasuusino, waxaan halkan kasoo daynay dad Yuhuuda Israa'iiliyiin ah oo carruurtii yararkaa Qaso lagu dilay sawiradooda wato oo kasoo horjeeda. Kusoo coraallo.
Waa run, Cabdixafid, laakiin waxay isweydiin leh, raggani saameyn bay leeyihin, Bono saameyn buu leeyahay. Waxaa jira rag badan oo Hollywood ah oo iminka soo bixi doona, oo iminka xitaa ay sheegeen ay leeyihiin qaar baa dhowaan toddobaadada soo socda press conference doona inay qabto. 2da sano oo ka dhan maxay ugu daawanayaan xasuuqa? Kama ah inay qalbiga uu jilcay ee waa munaafaqad weeye. Marka eeg, Netanyahu isaga waxaa iminka looga cararayaa macluumtii adduunyadii baa yaabtay. Waxay doonayaan oo weliba waxaa fashiliyey wasiirkiisa maaliyadda iyo wasiirkiisa amniga, maba qarinayaanba waxyaalaha lala yaabo. Waxay leeyihiin macluun ha ku dillo, baad iyo biiba inay soo gelin, meydkoogana kolkaan wala aasnown, inta kalena ha rarno ha ku daadino Libiya iyo ciddii iyo waddankii naga qaadanayaba. Marka haddee toole waxay rajaynayaan iyagu inaa deg deg loo xasuuqo. Waxa meesha ku jira waa taa.
Waaya, Sweden haddii aynu aadno iyo wadamada Scandinavianka, kacdoon ayaa ka socda caalamka oo dhan isqabsaday, looga soo horjeeda waxa Gaza ka socda. Kuwii aamusnaabaa hadlaya. Sweden wadamada waa hore ictiraafay ayay ka mid tahay Falastiin ee iska qunyar socodka. Sweden, Finland iyo markaad eegtid Denmark, maxaa ka cusub?
Waxa ka cusub horta Sweden waxay noqotay safiirkii ugu hor iyaga waxay u yeedheen safiirkoogii ay kala hadleen walaac ay ka qabaan macluuntan iminka lagu soo celiyey, amba waxay ugu yeedheen iyagu blockade. Cabdixaafid oo sidaan sheegayna weeyaanoo waxay ku noqotay inay iyagu haddee toole samicaddu kaga dhimato waddanadii reer galbeedka oo dhan. Xitaa waxa dhacday, waxaa wala hadlay ergeyga Witkoff iyo Xamaas. Xamaas waxay soo tuurtay inay ku ballameen. Waxaad moodaa Xamaas way qaawiyeen Maraykankii iyo dowladda Israa'iilba shaxda la degaya ee diblomaasiyeed. Waxaad moodaa iyagu militarigu un may badine, ila waa kuwa garaacaya siyaasaddii. Waxay sameeyeen hadalla ay isdhaafsadeen, ay jecleen iyagu inay saxaafadda kaga horreeyaan iyay Xamaas kaga horreysay. Waxay yidhahdeen waxaan ku heshiinay in annaguna aan sii dayno qaar ka mida maxaabiistaan hayno. Anu waxaan u aqaanaa POW, prisoners of war, waa askar lagu qabtay iyagoo dad inay xasuuqaan u yimiday 70 cishana, laakiin in ceasefire la sameeya, maxabad joojin 70 cisho ah. Ciidanka iminka soo galay ee militariga soo galay ee Israa'iil soo galay Khazana dib uga baxaan. Kolkiiba wuu qayliyey, qaylu kaga kacay ergeyga maaragtay oo Donald Trump Witkoff. Waa been buu yidhi, waxaa kuma heshiin buu yidhi. Marka nimankii siyaasaddii waa laga badiyey, diblomaasiyaddii waa laga badiyey, militarigii waa laga badiyey. Waxayba taabataba iminka wadanada xitaa Scandinavianka, Finland baa ka mid a, Malta ka mid a, Spain waaba iyagu waa la ogaaba oo iyaga Spain xitaa dagaal bay Israel ku qaaday dhaqaaleed ay waxba kaga qaadi kari weyn, laakiin wayse soo tarayaan. Jarmalkii afhayeenka chancellorka yaa isaguna hadlay, is untenable buu, waxan wax la qaadan karaa deed maa buu. China, wasiirka difaac ee China.
Laakiin ra-iisul wasaaraha Jarmalku dhinacna wuxuu ka leeyahay wax la aqbali kara malaha, dhinacna hiil iyo hoo iyo hub buu la garab taagay.
Yes, waa munaafaqadaan ka hadlayna wey. Laakiin waxay aad moodaa inay xitaa ay doonayaan inay ka horboodaan China. Imika waxay tiri wax lama adkaysan karo, wasiirkooda difaaca wuxuu yidhi lama adkaysan karo. Pakistan, Iran bay yuu yimid ra'iisul wasaaraha Pakistan. Waxay yidhahdeen maaragtay waxay ka wada hadleen sidii cadaadis loo saari lahaa wadanada oo cunto loogu gelo loo raaci lahaa China, loogu dhiirigelin lahaa inuu China horkaco. Malaysia ka mid a, dowladda Malaysia iyadoo xitaa warbixin bay ka soo saartay.
Ay leedahay.
Ay leedahay waxaan wax la adkaysan kara ma wadanada muslimka, 22 dal oo muslina oo 2 bilyan oo dollar adduunyada oo la daawanaya bay yidhaahdeen inaad dad muslina sidaa gaajo loogu dilo, xabadaaba u dhaantay yidhahdeen. Wasiir ka mida Xabaddaaba u dhaantuu yidhi dadkan iyo banka lagu leynayaaba u dhaantaba, annagoo arkayno daawanayna macluun lagu dilaya, starvation.
Markaanu eegno doorka wadamada reer Yurub ay qaateen ee aad sheegtay, Spain ay ka mid tahay, Republic of Ireland, Norway ay ka mid tahay, Malta jidka kusoo jirta, Sweden laftigeeda, Finland iyo hadallada boqortooyada Ingiriisku soo hadlaysay waynu aragnay maalmihii lasoo dhaafay, halkaanu kasoo daynay. Markaad eegtid guuxaas socda iyo isbeddelkaas, ma gaajada dadka lagu dilayo ayay ka dhiidhinayaanoo waxay isleeyihiin waad aamusteen oranina, mise door shariifay qaadanayaanoo daacad bay ka tahay? See kula tahay aragtidaada?
Anigu ma arkay inay daacad ka tahay, laakiin iyagiiba waxay ka cabsi qabeen inay ku sabcad beelaan. Iminka xaquuqal insaanihii iyo dimuqraadiyaddii iyo horta Scandinavia kule waxay ku caanamaali jireen humanitarianka, maaragtay humanitariankan hormood ka nahay, iyagaa wadanada maaragtay Afrikada iyo wadanada maaragtay soo kacaya danyarta wax siin jiray. Marka wixii oo dhan baa iminka loo arkay khuraafaad oo ay adduunyadii waxay dadka la socdaan public opinion waxa la yidhaahdo, shacabka dareenkooga adduunyada. Marka iyagu unbaa isbadbaadinaye, horta saameyn ay ku leeyihiin xitaa ma jirto. Saameyn waxa kule Ilaahay intii ka sokaysa subxaana wa tacaala. Ilaahayna maaragtay anigu waxaan u arkayaa waa test wuxuu Ilaahay ku testaynayaa ummadda Islaamka iyo ummadda kale biniaadamkaba. Laakiin waxaa saymaan ku yeelan kara Maraykan, Maraykan ka sokana China. Hadduu markaa iminka Maraykanku uu hadeed uu dhaqaaqi waayo, waxaa dhici karta waddanada Muslimka iyo Chinoiska isbahaysanaya in maaragtay cadaadis la saaro.
Waayahay, haddaan dhinac kale ka eegno, waxaynu la soconaa dalka Sacuudiga iyo Faransiisku in ay 17-ka bisha lagu soo foodlay ee June, haddii laa yidhaahdo, 2025-ka Qaramada Midoobay ay geyn doonaan qorshe cusub oo markaa lagu baadigoobayo two state solution. Malta waxay ka mid tahay wadamada markaa halkaa kaga dhawaaqaya, sida ra-iisul wasaarahooda uu sheegay. Maxaa laga filan karaa kulankaas? Wadamo kale ma laga yaabaa in ay markaas iyaguna ay ictiraafaan? Hadda dhowr iyo 40 ayaan ictiraafsanayn marka loo eego wadamada Qaramada Midoobay ku jira.
Cabdixaafid, anu arrinkaa waxaan u arkaa waa baadahadlayn weeye. Wadda se u kala loo kala qaadaa, Cabdixaafid. Horta waxaaba ka horeysaba Sacuudi Arabia cadaadis buu ku saaray horta inuu dadkan ay cunno helaan ee macluumta lagu laynayo inta two state solution. Waa dad waxaa la doonayaa dadka in la maaweeliyo, la baadahadleeyo, loo dheereeyo. Ila Netanyahu wuxuu kolba ka leeyahay markay dadku ay kacab wax yarii kaadiya, waa kuwa iminka militarigu soo haddana la laayay. Wuxuu leeyahay wax yarii kaadiya, waxaan rabaa inaan mar qura maaragtay wala aaso, markaana maaragtay afarta qof ee soo hadhan aan dareeriyo. Ee dadka waa u dheereeyay leeyihin, waa loo dheere, waxay rabaan in loo dheereeyo macluunta dadka lagu inta kale soo hadhan. Ilaah baa wax dilana, iyagu ma dili karaan. Haddana dadkii oo nool baa la arkaya, laakiin way jirtaa ubad badan oo macluun u dhintay. Waxa ugu dambaysa oo la sheegayay maaragtay toddobaatadadii ugu dambeeyey boqolaal ubad ah yaa macluun u dhimanaya. Dhakhtar biyo, dhakhtar ma jiro, biyo ma jiro, baad ma jiro. Marka two state solution baan geynaynaa, UN ta aan geynayna, waa baadi hadlayn wey.
Waayahay, ma laga yaabaa in arrintaasna ay doonayaan inay karkariyaan, tan kalena ay u ololeynayaan sidii xabadda loo joojin lahaa isku dhex wadaan, mise waxaad leedahay arrintu saas maaha?
Anugu ma arko, kumana qanacsani. Haddii ay two state solutionka ay ka daacad tahay, horta inay Israa'iil cadaadis saaraan in cunnada isdaba joogta xuduudka Masar joogta horta inay sii daayaan. Markay taa ay sii daayaan, yaan anugu arkay inay waxan ay samaynaya ay ka midho dhali karaan.
Deynayaan haddii Israa'iiliintii ay halkaas ayagu ay hortaagan yihiin oo ay markaa halkaas ay mucaawanadii joojiyeen?
Horta Israa'iil wax ma isma hortaagi kartee, waxay isku halaynayaan waa Maraykan weeye. Dalkan aan ku dhaqan way isku halaynayaan. Donald Trump isagana maaragtay nimankani maaragtay Zionistiga ee AIPAC-tiga ee Israa'iil ilaaliya, Maraykanku ilaaliya, yaa isaga madaxweyne ka dhigay oo maaragtay taageeray. Kuwaas unbuu isaguna uu ka amar qaataa. Hadday kuwaa yidhahdeen war u fura cunnada, Israa'iilina waxay ku leeyihiin haddaan u furno cunnada dadkan way naaxayaan, way caafimaadayaan, Tarankii baa sii badanaya, kama qaadan karno dhulkii. Marka meesha ceeb weyn baa ka soo socota.
Daawadayaal, joornaalka caanka uguna faca weyn Israa'iil ee Haaretz ayaa qoray saacadihii lasoo dhaafay maqaal dheer oo qeyb ka mid a ay sheegeen ciidamada Israa'iiliyiinta, iyagoo soo xiganaya, in 40,000 oo Xamaasa ay haatan Gaza ka dagaalamayaan, awoodna weli ay u leeyihiin, ayagoo madaxdoodii u sarreysay la dilay, in ay weli sii dagaalamaan. Wixii laga dilay in lamida ayay haystaan, ayay jariiradu tiri. Waxa ayna xiganaysaa ciidamada Israa'iiliyiinta oo markaas ay wareysatay. Waynu idinkaga mahad celinaa, daawadayaal, muuqaal aanu idinkaga diyaarinayno halkaan idiin soo saarayna. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, dadkiinii aan daawanin ha arkaan, si ay markaa oo aad u ogaano kulligeen meesha xaaladda ay marayso. Maxamed, waa kuu mahad celinaya habeen iyo maalin waqtigaaga qaaliga aana siisay saan ummadda Soomaaliya maskaxdaada ugu shishay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.